Shalay iyo doraad waxaad arkayseen media iyadoo laga hortegay daroogo dalka la soo geliyey. Waxaana ka warqabnaa aafadaas dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay hadda qoorta ugu jirto. Haddii dalku uu u qaybsamo dhalinyaradii soo baxaysay kuwo lagu mashquuliyey daroogo, kuwo maskaxdii laga xaday oo argagixisada ay adeegsatay, iyo kuwo kaam lacag ku qaato.
Wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradaha, wakiilka aan doorano, wallaahi raggii maro.
Mahadsan, mahadsan. Haddii markaa sidaa dhalinyaradii ay nooga biisi garoobaan oo aysan waxbarashadii aadin, wax soo saarkii aadin, dalkii horumarkiisii aysan qayb ka noqonin, dalkan waa haraya. Marka halkaa waxaa yaallo dhalinyaro shaqo la'aan ka cabanaysa oo gabdha iyo wiilalba isugu jiro. Halkaa waxaa noo yaal resourciga dalka, halkaana waxaa yaallo gaajo iyo horumar. Marka waxa weeye waa inaan ka bilownaa inaan u jihaysano inaan horta gaajada diidno oon wax soo saar aadno. Xukuumadda dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xogta haynin, oo un soo noqon doonaa gabdhihii mar dhow u dambeeyey oon kasoo qayb galay runtii banalkooda u fiicnaa. Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamiga ah oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha loo seexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeena gudaha maalgashigiisa iyo dibaddaba labadaba aynu waxba nagu dhaafin oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022-23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka sareba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar degdega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda weeye. Gobol aan hadda maamul goboleeda fiiriya, gobol aan bad lahayn kuma jiro. Maamulada la dhisay ee dowladda federaalka xubnaha ka ah mid aan bad lahayn kuma jiro. Macnaheeda waxay tahay qof kasta oo dhibaato qabo oo ama xoolihii ka baaba'een ama maxay ay tahay beerihii aafada maaragtay argagixisada ay ka saameysay, wuxuu samaysan karaa inuu badda aado. Waxaad og tihiin historyga abaar xoog badan oo dalkan loo bixiyey dabadheer ayaa dhacday 70skii, I think 74 meelaan ahayd. Dowladdii xilligaa jirtay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen way soo rartay, waxay keentay xeebaha. Waxaa loo tababaray inay kalluumaysato noqdaan. Dad xilligaas ee loo soo raray xeebaha ayaa maanta sectorkan qeyb weyn ku leh oo ka qaato oo u ah lafdhabar. Dadkii waa la seefgareeyey, waxayna awoodeen inay dalka ku soo kordhiyaan dhaqaale iyo xoog lacag adag oo soo gasha ah. Wax lagu siiyey oo lagugu taageeray oo weliba cunno ah waxtar maaha. Haddii maxay ahayto lagu siiyo meeshaan $50 leenahay, lagu siiyo $1000 lagu siiyo oo aad consume garayso, waxba macno ma samaynayso. Waxaad noqonaysaa qof tuugsado oo maxay ahayd aanan awood u lahayn inuu sharaftiisa ilaashado. Annagu waxaan ku kalsoonahay inaan dadka iyaguna u diyaarsan yihiin, dalkeenna u diyaarsan yahay hadda inay wax soo saartaan oo ay ku noolaadaan dalkooda wixii ka soo baxay. Waxaa runtii aan rabaa inaan wax ka iraahdo Caqabado dhowr oo shalay iyo maantaba laga sheekeeyey. Haddaan ku hormaro kuwa sidee dhaqaalo loogu heli karaa ama bangiyadan private-ka ah dalka jiro ay u caawin karaan ganacsatada yar, runtii mechanism ay ku ilaalinayaan hantida ay hayaan ay samaysteen oo duruufta ay khasabtay, sharci ahaanna aan lagu khasbi karin in laga boodo, sababtoo ah duruufaha ay ku shaqeeyeen bangiyada yaryarka ah waa kuwo aada u adag. Waxa ay hayaan inta badan dad Soomaaliyeed oo dhigtay ayaa iskale si shal loo sheegay. Waxaa jira bankiga horumarinta dalka iyo mashaariic ay World Bankiga iyo leeyihiin IMF-ta oo runtii bangiyada qaar la dhigay oo loogu talagalay ee ganacsiga yaryar in kor loogu soo qaado. Ayaga laftigooda shuruudahooda kama fogo sidii private sector kama fogo, laakiin way ka faa'iido yar yihiin oo macnaha lacagta qofka ee waxaas qaata uu bixinayo way ka yartahay midda bankiga caadiga ah sidaan ku ognahay. Si access loogu helo oo maxay ahayto dadku ay culayska ay dareemayaan wasaarad ahaan uga fududeyno, waxaan rabnaa iskaashatooyin ka diiwaan gashan wasaaradda oo rasmiga ah in la soo maro markaad dalbanaysid inaad bangi wax weydiisato, si wasaaradda ay toos kuugu caawiso oo qeyb uga noqoto in lagu siiyo deyn, soo celintaadana ay qeyb ka noqoto. Wax badan ayay fududeyn kartaa arrintaas, wasaaraddana diyaar bay u tahay. Arrinta labaad waxay tahay, waxaan xoogga saarnay laba qodob oo ah waxbarashada akadeemiga ee rasmiga ah iyo midda tababarka ah. Midda tababarka ah waa joogto, qof kastoo aqoon leh ayaa u baahan in skillkiisa kor loo qaado, la xusuusiyo wixii uu bartay inay wax iska bedeleen. Midda akadeemiga ah ee jaamacadaha.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xiraha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.